ركعتان وكلاتين حوت ركوعين وقومتين. سنة تدويل اختر القومات وسبعة الركعات والسجدات. الجار في قراءة الخسوف لقمر والسر في الكسوف. خطبتان بعدها كالجمعة قدم على فرد بوقت وسعة. لكي بعد أمر الحاكم بالتوبة والرد للمظالم. بر والإعتاق والصيام ثلاثة ورابع الأيام. يخرج ببيجة التخشع مع الرضع ورتع وركع. كما في العيد باستدبار وأبدل التكبير باستغفار. الغسل والتكفين والصلاة عليه ثم الدفن مفروضات.
والتكفين والصلاة عليه.
آية ما شهيد يقتل في معرك الكفار لا يغسل. لا يصلى على الغريق والهدم والمفضول والحريق. كف الاستغباء بكل حال وبعد نفخ الروح باغتسال. ويسيف كالكبير يجعل سن صدره ووتر يغسل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صلاة الخسوف والكسوف. هذا midkani baabu axkaami salaati alkhusuufi, dayaxmadoobaadka salaadiisii, salaadaas axkaamteedii ayuu u baabyahay. Walkusuufi, qorax madoobaadka axkaamteedii ayuu u baabyahay. Sheekhu raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa dayaxu hadduu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato, muxuu noo sunneeyey oo uu noo jideeyey nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, salaaddaa la tukanayo iyo qaabka loo tukanayo iyo salaadaas axkaamteedii ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Haadaa huwa alashharu, sidaan had ayaa mashhuur ah oo khusuuf kha'daas dayaxa in la yidhaahdo, alkhusuuf lilqamar waa dayax madoobaad kha'da, alkusuuf lishamsi kusuuf haddii la yidhaahna waa qorax madoobaad. Waqad istacmalahu lmusanifu aydan fii ma yaati, macnaha sidaasna sheekhu waa uu isticmaalay sida noo iman doonta. Wa yuqaalu fiihimaa, labadoodaba waxaa la yidhaha qoraxdu hadday madoobaato ama dayaxu madoobaado aydan khusuufaani wa kusuufaani, oo tatniitu taqliib waa loo isticmaalaa. Wa fi lawali, kan horena waxaa la yidhaha kusuufun, wa fi thaani, midka labaadna waxaa la yidhaahaa khusuufun, iyadana waa la yidhaha. Dii ragcataani wakilaa haatayni xawad rukuucayni wa qowmatayni. Dii salaadan oo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ragcataani laba ragco, wa kilaa haatayni labadan ragco mid walba oo ka mid ah Xawat hiya taasi waxay koobtay ragco kasta rukuucayni, laba rukuuc, wa qowmatayni iyo laba istaag. Ragco kasta waa laba rukuuc iyo laba istaag, oo salaadaha kale nidaamkaas iyo habkaasay uga duwan tahay salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Dii salaadan madoobaadku ragcataani laba ragco, ay haadihi salaatu ragcataan, salaadani waa laba ragco. Fa aqaluhaa ka sunnati duhr, oo haddii la yidhaaho nidaamka ugu yar sida duhurka sunnadiisii waa loo tukan karaa, iyadoo laba rukuuc iyo laba istaag iyo midna aan la samaynayn, sidii taxiyatulmasjid iyo sunnatu duhri iyo sidaasoo kale sunnooyinka caadiga ah waa loo tukan karaa. Walaa yunaafi hada, warkani ma diidayo, maa ya'tii waxaa iman doono min annahu yamtanicu inuu reebtoon yahay naqsu rukuucin minha, rukuuc in laga nusqaamiyo inaan la oggolayn, iyo warkan sidii sunnatu duhraa loo tukan karaa ma isdiidayaan, liannahu xukumkaasi binisbati liman qasada ficlahaa birukuucayn, oo qofkii rabo salaadda inuu u sameeyo laba rukuuc u sameeyo kama nusqaamin karo labadaa rukuuc ayaa lagala jeeda. Wa adna alkamaal, kamaalka midka ugu yar, maa tadamanahu qowluhu, waa sheekha hadalkiisu waxa uu koobay kamaalka midka ugu yar. Wa kilaa haatayni, labadan ragco mid walba ee ka mid ahi, xawad ragco kasta waxay koobtay rukuucayni wa qowmatayni, laba rukuuc iyo laba istaag. Ragco kasta laba rukuuc iyo waxay leedahay laba istaag. Haddii horena waa kii shaarixu noogu soo sheegay sida sunnatu duhur oo kalena waa loo tukan karaa, oo salaadani waxay leedahay aqal iyo adna alkamaal iyo akmal, saddexdaas ay salaadana iska leedahay. Nidaamka aqalka ah ee ugu yar waa sunnatu duhri oo kale. Nidaamka adna alkamaal ee kamaalka midka ugu yar isaguna oo xagga kamaalka ku xiga waa sidan hadda sheekhu noo sheego, ragco kasta laba rukuuc iyo laba istaag in loo sameynayo. Laba rukuuc iyo laba istaag maxaa lagala jeedaa? Salaaddii markii aad xiratay, Allaahu akbar aad tiri, faatixadaad akhrin, suuraddaad ku xijin, waa rukuuci. Markaad rukuucdo madaxa kor u soo qaado, haddana faatixadii aad ku laabanayso, faatixadii ayaad ku laabanayso, waa istaag labaad. Haddana rukuuciyaad haddana ku laaban, laba rukuuc. Markaa kabacdeed waxaa leedahay samica allaahu liman xamida, leanna waxaa weeye hal ictidaali waxa tacadudaya oo badanaya. Rukuucna waa labo, qiyaamka faatixada ee suuradda lagu akhrinayana laba qiyaam. Ama alictidaal fa huwa waaxid, laba ictidaal ma jira, hal ictidaal. Wakilaa haatayni, labadan ragco mid walba ka mid ah, xawad waxay koobtay rukuucayni, laba rukuuc ayay koobtay, wa qowmatayni iyo laba istaag. Wa sunna waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtira alqawmaati, istaagyaalka afarta ah qiradooda, qiradaas dheerayntoodii ayaa la sunneeyey. Wa subxatin, wa tadwiilu subxatin, tasbiixda, wa subxati rakacaati, ragcooyin rukuucyaalka tasbiixdoodii, tasbiixdaas dheeraynteediina waa la sunneeyey. Waasajdaati wasubxati, wa tadwiilu subxati sajdaati, sujuudaha tasbiixdoodii, tasbiixdaas dheeraynteediina waa la sunneeyey. Hadda sheekhu wuxuu inoo sheegay sidii akmalka ahayd, waatan sida akmalka ah, waa ka shaarixu kuu soo qadaray. Wal akmalu, sida akmalkaa wuxuu yahay annahu yusanu tadwiilu iqtiraac. Ilaa salaadana waxaanu nidhi saddex darajo ayaa loo tukadaa. Aqalku waxaa weeye sidii sunnatu duhur oo kale in loo tukado. Adna alkamaalna waxaa weeye laba rukuuc iyo laba istaag in la sameeyo iyadoon waxba qirada lagu dheeraanayn, oo maalan qulwalle iyo suuradaha gaagaaban iyo suurado lamid inaad iska akhrisanayso. Markii la yidhaaho akmalka ugu fiicanna waa midda sheekhu hadda uu noo soo wado. Wa sunna waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtiraa alqowmaati alarbaca, istaagyaalka afarta ah, ilaa ragco kasta laba istaagaa ku jirta, marka afar istaagay noqonaysa. Wa sunna waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtiraa alqowmaati, istaagyaalka afartaa qiradoodii, qiradaas dheerayntoodii ayaa la sunneeyey. Wa subxati rakcaati, rukuucyaalka tasbiixdoodii, tasbiixdaas dheerayntoodii ayaa la sunneeyey. Wasajdaati, sujuudyaalka tasbiixdoodii, tasbiixdaa dheerayntoodiina waa la sunneeyey. Sida akmalka sidan wa oo qiradii in la dheereeyo, tasbiixdii rukuuca la dheereeyo, Tasbiixdii sujuudda la dheereeyo, see loo dheeraynaa qirada marka? Fayaqra'u wuxuu ku akhrinaa fi alqiyaami alawal bacda alfaatixa, faatixada ka bacdi, iyo maa yataqadamuhaa, iyo faatixada wixii ka horreeyey oo min ducaa'i aliftitaax iyo watacawud ka bacdi wuxuu akhrinaa albaqarata, suurat albaqara uu akhrin, ow qadraha ama suuratulbaqara qadar la mida ayuu taagnaanahayo akhrinaya. In lam yuxsinhaa, hadduusan suuratulbaqara uusan wanaajinayn, uusan xifdisanayn, qadar la mida oo akhrinaya. Wa fi thaani, istaagga labaadna, ka mi'atay aayatin minha min albaqara, 200 aayadood oo suuratulbaqara ka mida ayuu istaagga labaad ku akhrin. Waathaalithi, wa fi thalith, istaagga saddexaadna, 150 minha min suurati albaqara. Waaraabic, fi lqiyaami araabic, istaagga afaraada ugu dambeeyana, mi'atan minhaa, 100 aayadood oo suuratulbaqara ka mida taqriiban. Wa fii nasin aakhara, nas kale waxaa ku sugnaa, fi thaani, istaagga labaad wuxuu ku akhrinaa Aala Cimraan oo mase qadraha qadra Aala Cimraan. Wa fi lqiyaami athaalith, istaagga saddexaadna, suurat annisaa aw qadraha. Wa fi araabic almaa'ida aw qadraha. Wahumaa mutaqaaribaan, waana laba macno isku dhadhow. Walakharuuna, culummada shaaficiyada intooda badan, laakiin cala alqowli alawal, qowlkii horaa loo badan yahay. Wa tadwiilu subxati rakcaati, rukuucyaalka tasbiixdeeda, tasbiixdaas dheerayntoodiina waa la sunneeya. Sida akmalka ah oo ugu fiican waa sidan, in istaaggii lagu dheeraado oo suurat albaqara lagu aqriyo, suuratu Aali Cimraan, suuratu Nisaa, suuratu almaa'ida, saa loo dheereeyo. Rukuucda sidaasoo kale tasbiixdeedii in lagu dheeraado sidii qadrulbaqara, qadru suurati albaqara intaad taagnayd qiyaamkii hore intaad taagnayd, rukuuca ugu horreeya isagana qadrulbaqara oo kale, saasoo kale tasbiixda ugu celceli, ku celceli, ku celceli. Sujuuddana sidaasoo kale waa sida ugu fiican akmalka ah. Waljahru fii qiraa'ati alkhusuufi liqamarin wasiru fi lkusuufi. Waljahru wasunna, waxaa la sunneeyey aljahru, kor u qaadid ayaa la sunneeyey, qiradii in kor loo qaado, fii qiraa'ati alkhusuufi, dayaxmadoobaadka qiradiisii in lala jahro, oo markii dayaxu uu madoobaado salaada la tukanayo ee sunnada ah qiradii waa lala jahrayo, faatixada iyo suuraddaba waa lala jahrayo, liannahaa salaatun leyliyow, waa salaad haddii habeenkii la tukanayo. Salaadaha habeenkii la tukanayo o dhanna waa lala jahraa, sida maqribkii iyo cishihii. Marka salaadan maadaama ay tahay salaad habeen la tukanayo, waxaa sunno ah in qirada lala jahro. Waljahru jahra la sunneeyey fii qiraa'ati alkhusuufi, dayaxmadoobaadka qiradiisii in lala jahro, khusuufkaasoo liqamarin dayaxa u sugnaaday. Wasiru siraysi ayaa la sunneeyey filkusuufi, qoraxmadoobaadkii. Qoraxmadoobaadkana waxaa la sunnayn qirada in hoos loo aqriyo oon lala jahrin, liannaha salaatu nahaariya, waa salaad ilaa xilli maalina la tukanayo, lishamsi, liannaha salaatun nahaariyatun lahaa milun min salaati leyl. Wa khudbataani bacdaha kaljumuca qadim calaa fardin biwaqtin wasica. Wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyey khudbataani, laba khudbo ayaa la sunneeyey, bacdahaa bacda salaati alkhusuufi waalkusuuf, salaaddii qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadkii ka bacdi laba khudbo ayaa la sunneeyey. Labadaas khudboo kaljumucati, ka khudbati aljumucati, jumcada khudbadeedii oo kale la mida, ay fii arkaanihaa, arkaanteedii kala mid tahay, iyo fil ismaaci, maqashiinta in jamaacada la maqashiinayo, iyo wasamaaci, dhegaysigii, iyo wa kowni alkhudbati carabiyatan, iyo khudbada markaa in lagu aqrinayo af carabi. Laakiin fuqahada shaaficiyada intooda badan waxay leeyihiin labadan khudbo oo salaadan qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka ka bacdi la akhrinayo, sida hadda shaarixu uu kuu soo qadaray, wuxuu ku yidhi ka khudbatayha fii arkaanihimaa wa fii shuruudihimaa kuma derin sheekhu, wa fii shuruudihimaa kuma derin. Oo waxaa weye labadan khudbo oo salaada qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka ka dambeeya, khudbadii jumcada ay loo shardin shuruudihii loo shardinayay, waxaan leeyahay arkaantii ay lahaan jirtay oo kalea iyadana shardi ah, laakiin xagga shuruudda isku shuruud ma ah. Maxaa yeele khudbada jumcaha shuruuddeeda waxaan soo marnay, khadiibka waxaa shardiya istaag inuu ku akhriyo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ahayd addahaara, waxaa kaloo shuruudda ka mid ahayd satrulcawra. Shuruudahani looma shardiyay leeyihiin akthar fuqahaa'i shaaficiya. Khudbadan ka dambaysa bacda salaati alkhusuuf walkusuuf fadhi waa lagu akhrin karaa.
Istaaggeeda shardi ma aha. Ama laakiin arkaantii sida xamdigii iyo taqwa Allah wasalaatu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam waadducaau lilmu'miniina waalmu'minaat, arkaantii taas waa laga maarmaan. Ama shuruuddii markii la yidhaahdo, isku shuruud ma ahanay leeyihin culamada fuqahada, isku shuruud ma aha, oo middan waa lagu akhrin karaa, fadhi waa lagu akhrin karaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey khudbataani, laba khudbo, labadaas khudbo bacdahaa, salaadaas ka bacdi ahaaday, kaljumcati, labada khudbo, kaljumucati, ka khudbati aljumucati, jumcada khudbadeedii oo kale ah. Qadim, hormari, salaata alkusuufi waalkhusuuf, salaada qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka hormari, calaa fardin, salaaddii waajibka ahayd oo faradka ahayd ka hormari, faradkaasoo biwaqtin, fii waqtin, waqti dhexdiisa ahaada, waqtigaasoo wasicatin ay dii sacatin, waasacnimo u saaxiib. Haddii wakhtigu ciriiri uusan ahayn oo wakhtigu waasac u yahay oo qoraxmadoobaadkii iyo salaad waajibu ay kulmaan, salaadda qoraxmadoobaadkaa la hormarina. Dayaxmadoobaadkana waa sidaasoo kale. Dayax hadduu madoobaado oo qoraxdii, salaaddii dayaxmadoobaadkii iyo salaad waajibu ay kulmaan, salaadda waxaa la hormarinaya dayaxmadoobaadka, iyadaa la hormarinaya. Cilladu maxay tahay? Culimmadu waxay ku cileeyeen wakhtigu hadduuba waasac yahay oo faradkii uusan kaa tegaynin, waxaa lagu cileeyey qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka sababaa keena, sababkuna waa madowgaas. Waxaa laga yaabaa daqiiqado ka bacdiba in qoraxdu caadigeeda ay ku soo laabato. Marka waa salaad si degdega u tegi karta. Salaaddaas culimmadu waxay yidhaaheen waa salaad si degdega u tegi karta, oo waxay ku tagtaa iyadu bilinjilaa, madowgii hadduu ka faydmo meesha. Marka waxaa laga yaabaa intii faradkii iyo la dhihi lahaa duhurka aan tukanno, duhurka haddaan hormarinno, waxaa laga yaabaa culimmadu inay yihiin inayba naga tagto salaaddii sunnada ahayd oo qorax madoobaadka inay tagto ayaa dhici karta. Oo misee ku tegi? Bilinjilaa, injilay ku tegi, madowgiyaa ka baabi'i kara. Saas awgeed marka culimmadu waxay leeyihiin haddii salaadan oo qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka iyo salaad waajiba ay kulmaan, middan qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka la hormarina haddii wakhtigu waasac uu yahay oo waajibka uusan kaa tegaynin. Qadim, hormari, salaata alkhusuufi waalkusuufi calaa fardin ka hormari, farad ka hormari, faradkaasoo biwaqtin, fii waqtin, waqti dhexdiisa ahaad, waqtigaasoo wasicatin dii sacatin, waasacnimo u saaxiib. Baabu salaati alistisqaa'i. Hada midkani baabu axkaami salaati alistisqaa, salaadii roobdoonta axkaamteedii ayuu u baabyahay. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli markii xilliga jiilaalku uu dhaco oo roobka uu soo daaho, wuxuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaad la yidhaaho salaatu listisqaa. Salaaddaas markaa sida loo tukanayo iyo axkaamteedii ayuu sheekhu noo sheegay. Huwa istisquhu dalabu suqya, waa waraabin in la dalbo oo Ilaahay laga dalbo. Wa sharcan, xagga sharcigana, dalabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda xaajatihim ilayha ila suqya, waa addoommadu in Ilaahay ay ka dalbadaan waraabin iyo roob. Walaslu fi lbaabi, baabkan waxaa daliili asal u ah qabla alijmaac alitibaac, nabigeenna lagu raaci sala allahu calayh wasalam, taasaa daliil u ah. Rawaahu itibaaca waxaa wariyey ashaykhaani wagayruhuma. Walistisqaau, roobdoontu, alaaatu anwaac, roobdoontu waxay u qaybsamay saddex qaybood ay u qaybsamay. Haabitatun, saddexda qaybood waxay ku sugnaatay bilakhbaari asaxiixa, axaadiista saxiixa. Adnaaha, midda ugu yar, roobdoonta ugu yar, biducaa'i khaaliyan camaa yaati, duco shuruudaha soo socda iyo axkaamta soo socota iyo ka maran, in si caadiga loo ducaysto, Ilaah roobna si la yidhahdo, oo wax salaadaba iyadoon la tukanayn salaad roobdoona in la yidhahdo war faatixada aanu maranno in Ilaahay roob noo keeno, waa midda ugu yar, darajada ugu yar. Wa awsatuhaa, roobdoonta waxaa ugu dhexdhexeeya biducaa bacda salaati ow fii khudbati jumucatin wa naxwiha, ama khudbada dhexdeedii in Ilaahay lagu baryo, roobdoon lagu sameeyo khudbadii markaa dhexdeedii khadiibka uu duceeyo, ama salaadaha waajibka markii laga baxo ama salaadaha sunnooyinka markii la tukado kabacdi in Ilaahay roob la weydiisto oo la roob doonto, waa sida markaa darajaadka ugu yar. Wa afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan bisalaatin wa khudbatin, in salaad la tukado, khudba markaa khadiibka uu akhriyo. Waqad dakara annaadimu hada annawca faqaala, naadimku marka noocan ayuu sheekhu noo sheegi doonaa, waa nooca salaadda qaabka loo tukanayo. Salli ka ciidin bacda amri alxaakimi Bitowbatin waaraddi lilmadaalimi waalbiri waalictaaqi waasiyaami halaathatan waraabica alayaami. Salli duko salaata alistisqaa, salaada roobdoonta duko, ka ciidin sidii ciiddii oo ka salaati ciidin, sidii salaaddii ciidda oo kale u duko. Bacda amrilxaakimi, ruuxa xaakimka ah ee markaa waddanka xukumaya amarkiisa ka bacdina duko. Nadban waa sunno inuu dadka amro, uu yidhaho roobdoon ha la sameeyo oo salaaddii roobdoonta ha la dukado. Markuu yidhaaho waa la tukanayo. Bacda amrilxaakimi, xaakimka amarkiisa ka bacdi duko. Bitowbatin maca bitowbatin, toobana uu amro xaakimka, amrida ku tacalluja. Bitowbatin toobana, toobadkeenidna uu amro xaakimku. Waraddi lilmadaalimi, madaalimtii in la radiyo oo wixii la dulmiyey in layska celiyo, haddii xoolo dad laga soo qaatay iyo guryo haddii dad maaragta laga qabsaday iyo baabuur haddii dad laga qabsaday iyo madaxweynuhu inuu dadka amro, war madaalimtii ha la celiyo, waxyaalaha macaasidaa keenaysa roobkan inuu naga soo daaho oo jilaalku uu daahee aan Ilaahay u toobad keenno markuu yidhaaho ka bacdi. Waalbiri, samafal markuu amro ka bacdi. Walictaaqi, xurayn ka bacdi ayaa salaadda aad tukan. Wasiyaami, soom markuu amro xaakimku ka bacdi, alaaatan 3 maalmood in la soomo markuu xaakimku amro ka bacdi ayaa salaadda aad tukan. Wa raabica alayaami, maalmaha mideedii afaraadna, maalintii afaraadna, falyakhrujuu, dadku ha baxaan, bibidlati takhashuci, khushuuca dharkiisii ha ku baxaan, dharay khushuuc ka muuqato oo dharkii guryaha looga adeegi jiray ah, iyadoon laysqurxinayn oon layssharaxaynin, dharkii guryaha lagu joogjoogi jiray iyo khushuucaasa maalinta afaraad lagu bixi. Maca rudacin, carruurtii naaska nuugaysay micigoodii dadku ha la baxaan, carruurtii yaryarka ahaa ilaaha laysu dullaynahay, loo tadarucahay. Wa rutacin wa maca rutacin, kuwii daaqayay, xoolihii wax daaqayay micigoodii ayaa lala bixi, xoolihiina waa la wadahay, bannaankaas ayaa lagu baryayaa Ilaahay. Wa rukacin wa maca rukacin, waayeelladii soo godmay oo dhabarkooda uu soo galoolmay oo qof rukuucsan aad u malaynayso, waayeelladii micigoodana waa lala bixiy oo soo baxaa laleeyahay, qof la reebi maayo, dad iyo dunyaba bannaankaasaa la wada tegahay, dad iyo dunya, carruur iyo dhallaan iyo kulli halkaasaa Ilaahay loogu tadarucahay subxaanahu wa tacaala. Salli duko salaata alistisqaa, salaadda roobdoonta duko, ka ciidin ka salaati ciidin, sidii salaadda ciidda oo kale u duko. Bacda amrilxaakimi, xaakimka amarkiisii ka bacdi duko. Bitowbatin, xaakimku uu dadka amro oo dadku wuxuu leeyahay xaakimku Ilaahay ha loo toobad keeno, waxa roobkani uu la soo daahay oo dhibaatadu ay noogu dhacayso waa macaasida Ilaahay aanu caasinaye, macaasidii ha laga toobad keeno, Ilaahay loo laabtuu leeyahay. Wa raddi, radin markuu amro ka bacdi xaakimku lilmadaalimi, waxyaalihii la dulmiyey oo dadka laga soo qaaday in dib loogu celiyo. Ee yundabu lilimaami, madaxweynaha waxaa loo sunneeyaa amrunnaasi, dadka inuu amro bitowbati min almacaasi waraddi lilmadaalim min damin, dhiiggii ah, aw cirdin, ama sharafkii la dulmiyey, ow maalin, ama maalkii ah. Liannu maxaa yeelay sha'nigaas oo raddulmadaalim ayaa aqrabu u dhow lilijaaba, taasaa ugu dhow marka in Ilaahay ummadda uu aqbalo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Wamacluum, waxaa la ogyahay anna towbata, toobaduna waajibatun, ay toobadu waa waajib. Amara biha alimaamu, madaxweynuhu ama ha amro owla ama yuusan amrin. Toobadu mar walbaba hadda waa waajib, ama madaxweynuhu ha amro ama yuusan amrin. Marka ulajeeddada hadalkan sheekhu uu ka leeyahay, yacni salaada oo roobdoonta in la dukado ma waxaa shardi u ah madaxweynuhu inuu amar dadka siiyo? Saas miyaa lagala jeedaa macnaha kitaabka? Ilaa sheekhu wuxuu yidhi salli ka ciidin bacda amrilxaakimi, oo salaadan roobdoonta lama dukan karo miya? Imaa inuu madaxweynuhu uu amro toobad iyo hala dukado, Ilaahay ha loo laabto inuu yidhaaho mooye, lama dukan karo miya? Macnuhu ma sidaasa? Maya, macnuhu sidaa ma ah. Ee macnaha sheekhu ula jeedo hadalkan waxaa weeye habkan in la sameeyo oo madaxweynuhu markii jiilaalku uu dhaco inuu yidhaho war Ilaahay ha loo toobad keeno, war ha la soomo, war Ilaahay madaalimta dib ha loo celiyo, inuu sidaas yidhaaha loo sunneeyaa madaxweynuhu.
Markuu sidaas soo jeediyo, asagaa hagaya. Markaas ka bacdi salaaddii roobdoonta markaasaa la tukanaya. Waa habkaasaa sunnaa, sida fiican wey, sida fiican wey. Laakiin salaadda roobdoontu shardi uma aha ansixiddeeda in madaxweyne amro. Nidaamkan adoo kaligaad gurigaaga ku tukan kartaa, jamaacana shardi uma aha. Madaxweyne asoonku amrina waa tukan kartaa. Laakiin waxaa lagala jeedaa sida afdalkaa waa in madaxweynuhu marka hore toobadkeen dadka uu amro, madaalimtii in la radiyo uu madaxweynuhu dadka amro, addoommada in la xureeyo, ixsaan in la sameeyo uu dadka amro, 3 maalmood ha la soomo madaxweynuhu uu yidhaaho, maalinta afaraadna bannaankaas dad iyo dunyaba bannaankaas loo baxo. Waa sida ay ku fiican tahay afdalka. Laakiin macnuhu ma aha salaadda roobdoonta lama dukan karo isagoon madaxweynuhu amrin, saa lagalama jeedo. Salli duko salaata alistisqaa'i ka ciidin, ka salaati ciidin oo kale u duko, bacda amrilxaakimi, xaakimka amarkiisii ka bacdi duko, bitowbatin uu amray xaakimka. Oo waxaa loo sunnayaa inuu dadka u amro xaakimku toobadkeenidu, iyo waraddi uu amray dadka celinta lilmadaalimi, madaalimta in la celiyo, walbiri uu dadka amray ixsaan samayn, in ixsaan la sameeyo, walictaaqi uu dadka amray xurayn, addoommada in la xoreeyo, dad addoommaha hadday guryaha ay joogaan oo la addoonsanayo in Ilaahay dartii loo xoreeyo, wasiyaami madaxweynuhu uu amro dadka soomi alaaatan, 3 maalmood in la soomo uu dadka amro. Wa raabica alayaami, maalmaha mideedii afaraadna, falyakhrujuu, dadku ha baxaan. 3 maalmoodaa lasoo soomanaa, maalinta afaraadna dadku ha baxaan bibidlati takhashuci, khushuuca dharkiisii dadku ha ku baxaan, dhar khushuucaho basaasan iyagoo dadku wata. Maalinta afaraad bannaanka loo baxayo, bannaankaas lagu soo tukanayo salaatu istisqaa. Maca rudacin ha la baxaan dadku, maca rudacin, carruurtii naaska nuugaysay micigooda ha la baxaan, wa rutacin, xoolihii daaqayay micigooda ha la baxaan, xoolihiina waa la saarahay, wa rukacin, odayaashii duqowshihii soo godmay oo dhabarkooda uu soo galoolmay micigoodana ha la baxaan. Waayeelladii iyo carruurtii iyo bahaa'imtii iyo dadkii iyo dunyadii oo dhan bannaankaasaa loo saarahay, lianna ducaa'ahum, dadka masaakiinta ducadooda ayaa aqrabu ugu dhow ila alijaabati. Idi shaykhu, waayeelku, araqu qalban, isagaa qalbi jilacsan, wadiflu, saqiirkana laa demba lahu, ilmuhuna hadda wax dembiya ma laha. Marka waxaa laga yaabaa carruurta xataa maaragta jiilaalka joogta in Ilaahay uu noogu naxariisto, bannaankaa loo bixinayo, iyo waayeeladaas ducadooda Ilaahay ay baryayaan, ilaa dadku way ka qalbi jilacsan yihiin, in Ilaahay dadka ugu dembi dhaafo, roob Ilaahay uu keeno ayaa suurtagal. Waa likhabari xadiiskii ahaa lowlaa cibaadullaahi rukac, addoommo Ilaahay oo rukuucsan ma ahaateene, wa sibyatun, carruur oo rudac ee naaska nuugaya ma ahaateene, wa bahaa'imu, xoolo rutacun ee daaqaya ma ahaateene, la subba calaykum alcadaabu sabba, cadaab baa laydinku shubi lahaa. Waxaa laydinkugu naxariisanayo bahaa'imka iyo maaragta masaakiinta iyo carruurta aan dembiga lahayn. Iyo walikhabari xadiiskii ahaa hal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, ma laydinku irsaaqaa, ma laydinkugu gargaaraa ilaa ducafadiinna maahan, dadkaa ducafada maahan. Walimaa ruwiya, wixii la wariyey darteed, ana Nebiyallaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, kharaja, wuu baxay ayaa la yidhi Nebi Sulaymaan, yastasqii, asagoo roob doonay oo ummaddiisii u roob doonay. Fa idan huwa wuxuu la kulmay binamlatin, dhuurcaso ayuu la kulmay, namladaasoo raaficatin, kor u qaadaysa, bacda qawaa'imihaa, lugaheedii qoob ka mida. Dhuurcaso Ilaaha ku ilhaaminaya ila asamaa, sida inay Ilaahay baryayso oo kale, iyadoo lugaheedii. Ilaa Nabiyullaahi Sulaymaan mucjisooyinka la siiyey waxaa ka mid ahaa koonkan waxa makhluuqaad joogoo dhan luqadoodu fahmay Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka iyadoo lugaheedii kor u qaadayso soo maray. Fa qaalat, markaasi waxay tidhi: Allaahumma anta khalaqtana, Ilaahu adigaana abuuray, fain rasaqtanaa, haddaadna irsaaqdo, fadaaka axsan, waa arrin wanaagsan, wailaa fa ahliknaa, haddaadan irsaaqayn Ilaahu nafta naga qaato, saan ummadda u qaadan karna. Saasay dhehaysa. Nabiyullahi Sulaymaana luqaddii fahmaya. Marka waxaa weeye bahaa'imtaas waa la saarahay, bannaanka loo saarahay bahaa'imkaas. Warwiya, waxaa la wariyey, annahaa qaalat, inay tiri dhuuracsadii: Allaahuma Ilaahayow, innaa khalqun min khalqika, Waxaan nahay makhluuq makhluuqaaga ka mid ah. Laa ghinan bina, kama maarmi karno, can risqik, irsaaqadaada. Falaa tuhliknaa, ilaahu hana halaagin, bidunuubi bani aadam. Ilahu anagu wax dembiga ma aanaan geline, bahaayi baanu iska nahaye, bani aadamka dembigooda ilaahu hanoo halaagin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi nabiyullaahi Sulaymaan: irjicuu, laabta, faqad istujiiba lakum, waa laydin aqbalay, min ajli sha'ni namlati, dhuuricasadan ooman sha'nigeeda darteeda laydin aqbalay, laabta inuu yidhi. Saasaa la sheegay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa raabica alayaami, maalmaha mideeda afaraadna, falyakhrujuu, ha baxaan, bibidlati takhashuci, khushuuca dharkiisa ha ku baxaan, maca rudacin, carruurtii naaska nuugaysa micigooda ha la baxaan, warutacin, xoolihii daaqaya micigooda ha la baxaan, warukacin, waayeelladii soo dhabar gudmay oo soo galoolmana micigooda ha la baxaan. Wakhdub kamaa fi lciidi biistidbaari waabdil takbiira biistikfaari. Wakhdub, khudbee, kamaa fi lciidi, kamaa khudbo oo kale khudbee, khudbadaasoo filciidi, ciidda dhexdeeda ahaatay, biistidbaarin, dhabar ujeedin, maca istidbaarin, dhabar ujeedin micigeeda ku khudbee, adoo markaa qiblada dhabarka u jeedinayo oo dadweynaha xaggooda soo qaabilayo. Wa abdil, bedel, atakbiira, takbiirtiina, biistikfaari, istikfaar ku bedelo, ilaa munaasabada waxaa weeye abaarta iyo waxaa munaasib u ah istikfaar iyo toobadkeen. Wakhdub, khudbee, kamaa khudbo oo kale khudbee, khudbadaasoo filciidi, ciidda dhexdeeda ahaatay. Waa sheekhu weli axkaamtii roobdoontuu ku jiraahe, wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa la sunneeyaa sidaasoo kale markii salaadda ciidda la tukado, salaadda waxaan leeyahay roobdoonta, roobdoonta markii la tukado, sidii khudbaddii ciidda oo kale inuu khadiibku khudbeeyo ayaa la sunneeya. Khudbatayni ka khudbayati alciid fi larkaani wagayriha, arkaanta iyo keyrkeed kula mid. Oo marka arkaantay kula mid tahay maxaa lagala jeedaa? Hore waxaan u soo qaadannay khudbada ciidda in lagu iftitaaxinayo khudbada hore 9 goor, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ugu furfuran. Khudbada labaadna 7 goor in la dhahayo allahu akbar, allahu akbar, ayaanu ciidda ku soo marnay. Halkan maxaa la samayn? Khudbada roobdoonta, wa abdil, bedel, atakbiira, takbiirtii khudbada ciidda waxaad ku bedeli biistikfaarin ku bedel. Oo khudbada roobdoonta waxaad samayn khudbada ugu horeysa 9 goor ayaa khadiibku astaqfir allah alcadiim, astaqfir allah alcadiim, atuub il astaqfir allah alcadiim, 9 goor ku celcelinaya. Khudbada labaadna 7 goor ayuu ku celcelinaya astaqfir allah alcadiim waatuubu ilayh. Saas atakbiir almashruuc fii khudbati alciid biistikfaar ku bedel. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxay alqayuuma waatuubu ilayh, liannahu istikfaarkaasa alyaqu bilxaali, xaaladda kaasaa munaasib u ah. Wayukhiru fiihima fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda wuxuu ku badinaa khadiibku min alistikfaar, wa min qowlihi tacaala, qowlka ilaahina wuu ku badin: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Wa min ducaa'i ilkarbina waa badina, ducada xilliga kurbada la akhristo, waa ducadii Bukhaari iyo keyrkiisa ay warinayeen, ducadaasna waa badina khadiibku. Wa huwa laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa duca cajiib ahoo marka kurbadu ay kahaysato, kurbadaasu ha noqoto kurbo caama ama mid khaasa ha noqoto, ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uuna amray in la akhriyo oo la badiyo. Ugu yaraan waxaad ka akhrinaya 300, liannahu aqalu lkahra 300, badinta waxaa ugu yar 300 ayaa ugu yar. Marka waa duca waxa weye nabigeena sala allahu caleyh wasalam laga soo guuriyo. Baabu ljanaa'izi, haadaa midkani baabu axkaami ljanaa'izi, janaasooyinka axkaamtoodii ayuu u baab yahay. Bilfatxi jamcu janaazow, jinaaza la yidhaha jiinka la hoos dhigo mufradka ama janaaza. Waalkasru, haddii jiinka la hoos dhigo jinaaze la yidhaha, ismun lilmeyti fi nacshi, meydka markuu nacashka ku dhex jiro jiimka la hoos dhiga jinaaza la yidhaha. Waqiila waxaa la yidhi bilfatxi, haddii jiimka la kordhigo janaaze la yidhaha, ismun lidaalika, iyaduna waa magac oo meydka markuu nacshiga ku jiro. Wa bilkasri, haddii la hoos dhigana waxaa la yidhi janaaze la yidhaha, ismun lilnacshi wa calayhi lmeytu, Nacshka naftiisaa la yidhaha, isagoo meydku markaas nacshka uu dul saaraya. Wa qiila caksu, cagsina waa la sheegay, oo laysku khilaafay. Fain lam yakun calayhi cala nacshi, nacshiga dartiisa meytun meyd hadduusan saarnayn, fa huwa nacshigii sariiraa la yidhaha, wa nacshuna waa la yidhaha. Hadduusan meyd saarnayn sariirna waad dhihi kartaa, nacshina waad dhihi kartaa. Wahiya janaasadu min janazahu ayaa laga soo qaatay, idaa satarahu, hadduu shayga asturo. Wadakarahaa janaasada sheekhu waa ku sheegay hunaa halkan duuna alfaraa'id, ilaa faraa'idkii kuma uusan sheegin, kitaabu alfaraa'id xagga kuma sheegine halkanuu ku soo hormariyey janaasadii. Waa liishtimaaliha, maxaa yeele janaasadu waxay kulminaa cala asalaa, meeshaanaana munaasib waa kitaabu alcibaadada, salaad haddii laga hadlayo. Alguslu waltakfiinu waasalaatu calayhi uma addafnu mafruudaatu kifaayatan, waman shahiidan yuqtalu fii macraki alkufaari laa yugasalu. Alguslu dhaqidda oo meydka la dhaqo, watakfiinu karfaninta meydka la karfaniyo, wasalaatu ku dukashada calayhi cala almeyti meydka lagu dukado, uma dafnu aasidda meydkii la aaso, afartaasi mafruudaatun kuwo la farad yeelay, kifaayatan xaal ay tahay la farad yeelay, ay farda kifaaye xaalay tahay alla farad yeelay afartaas, farda kifaaye xaalay tahay. Yacni shakhsi kasta waajib kuma ahane, muslimiintii meeshaa isla deganba meyd hadduu meesha ka dhinto afartaasaa muslimiintii meesha deganayd fardu kifaaya ku ahaa. Waman shaksigii yuqtalu la dilo shahiidan xaaluhu isagoo shahiida la dilo fii macraki alkufaar, gaalada dagaalkooda lagu dilo, laa yuqasalu, shahiidkaas lama dhaqo, walaa yusallaa calayhi, mana lagu dukado, bal yusallaa waxaase lagu dukadaa cala alghariiqi, ruuxii haftay oo biyaha ku haftay, oo qofkii baddu qaaday iyo qofkii webiga ku geeriyooday iyo baraagaha qofkii ku dhacay iyo qofkaas waa lagu tukanaya, oo laas dadka kaluu la mid yahay qofkaas, waana la dhaqahay. Waalhadmi waalmahduumi, qofkii la dumiyey oo gurigu ku soo dumay ama godku uu ku dumay, isagana waa lagu dukan oo dadka kaluu la mid yahay, waana la dhaqahay. Walmabduuni, kii caloosha loo dilay oo caloosha u dhintay oo calool weynaad iyo uu ku dhacay oo markaa sidaa u geeriyoodana isagana waa lagu dukan oo dadkuu la mid yahay. Walxariiqi, kii la gubay oo dabka uu gubayo korontada ama dabka caadigaa uu ku gubtay, isagana waa lagu dukan, waa la dhaqi, dadkuu la mid yahay, dadkanuu ku axkaam yahay. Kuwan marka muxuu sheekhu si gaara ugu sheegay alghariiq waalhadm waalmabduun waalxariiq? Wuxuu ugu sheegay dadkan waxaa la yidhaha shuhadaau alaakhira. Marka maadaama dadkani ay yihiin shuhadaau alaakhira, dadka qaara waxay isdhihi karaan maadaama shuhadaau alaakhira ay yihiin lama dhaqayo mana lagu dukanayo, dadka qaaraa isdhihi karaan. Taasuu sheekhu marka baraarujinuu leeyahay, inkastoy ajirkii shahiidka helayaan, adduunyada waxay la mid yihiin dadkanoo kale, waa la dhaqayo waana lagu tukanaya. Leanna dadkan waxaa la yidhaha shuhadaau alaakhira laa shuhadaau dunya, shuhadaau dunya ma aha, shuhadaau alaakhira waay bis, waa la dhaqaya kuwa. Alguslu dhaqidii lilmeyti meydka la dhaqo, watakfiinu karfanidii lahu meydka la karfaniyo, wasalaatu calayhi ku dukashada meydka lagu dukado, uma dafnu aasidii meydkii la aaso, mafruudaatun afartuba kuwa la waajib yeelo, kifaayatan farda kifaaye xaaleyihiin ee la waajib. Farda kifaaye waxaa lagala jeedaa muslimiinta meeshaa degan haddii ay arrimahan ay samayn waayaan kulligood waa wada dembaabaya, kulligood waa wada dembaabayaan. Waman yuqtalu, waman shaksigii yuqtalu la dilo shahiidan xaaluhu isagoo shahiida la dilo fii macraki lkufaari, gaalada dagaalkoodii lagu dilo, laa yuqasalu huwa, shakhsigaas lama dhaqo. Oo halkan sheekhu wuxuu noogu sheegi dad waxaa jira aan la dhaqaynin oo aan lagu dukanaynin, walaa yusallaana wuu ku darashay, walaa yusallaa calayh, mana la dhaqaayo mana lagu dukanayo, yacni waa xaaraanba, saasay fuqahadu leeyihin. Qof shahiid ah oo liiclaa'i kelimatillaahi gaalada asagoo ula dagaalamaya ilaahay kelimadiisa towxiidku inuu saro maro, asagoo gaalada ugala dagaalamaya sidaa ku geeriyooday, mana la dhaqi karo lagumana dukan karo, ee yaxrumaani a laga wada, waaba xaaraanba. Shahiid in la dhaqo oo lagu dukado waa xaaraan. Waa ka shaarix hoos kaaga sheegay, ee yaxrumaani waa xaaraanba. Wain kaana junuban ba ha noqdo, ow xaa'idan, ama islaanay ahayd xayd qabta, ow nufasaa, ama islaan nufasaahay ahayd, qofkaa shahiidka ah.
Ma la dhaqayo, xaaraan in la dhaqo lagu tukado. Isaga fadligiisaa weyn, fadligiisa iyo darajadiisa ayaa weyn. Marka sheekhu wuxuu yidhi waman shahiidan yuqtalu fii macraki alkufaar lagu dilo, gaalada dagaalkoodii qofkii lagu dilo. Haddii gaalada dagaalkoodii lagu dilo, waxaa lagala jeedaa sababtii dagaalku u dhintay. Inuu gaalku dilo shardi ma ah. Haddii xataa qof muslimuhu dilo oo si khalada gaaluu u malaynayay markaasaa dilo, qof muslimaa dilo, waa shahiid. Daabaddii iyo baabuurkii lagu eryayey gaalada, baabuurkii la gadoomay, waa shahiid, lama dhaqayo. Sabab uun sababkii ka mida dagaalkii hadduu ku dhinto, ama isagiiga gaalada wuxuu is yidhi hubkan ku rid, hubkiisiyaa ku soo laabtay, isagiyaa isdilay, qasadna ma aha, qasadna ma aha. Ninkan gaalkaa ku dhufu islahaa hubkan, hubkiisiyaa ku soo laabtay, waa shahiid. Soo sabab uun uma dhiban dagaalka. Waa kutubtanni horan kusoo qaadan jira masaa'ilkaas oo dhan, sheekhuna hoos waa kaaga qorahayaan, hoosuu kaaga baraarujinaa. Ay qitaalilxarbiyiina bisababin min asbaabihi uu dhintay, sabab asbaabtii dagaalka, walow imra'atanba ha noqdo, ow raqiiqan addoon ha noqdo, ow sabiyan saqiir ha noqdo, ow majnuunan ha noqdo. Kaan qatalahu kaafirun, gaala dilay, ow asaabahu silaaxu muslimin khada'an, qof muslima hubkiisaa ku dhacay si khada'a gaf, ow caada ilayhi silaaxuhu, ama hubkiisiyaa ku soo laabtay, gaalka ku dhufuu islahaa, asaa hubkiisii ku soo laabtay, asaa isdilay, qasadna iskuma dilin. Ow taradda, ama wuxuu ku dhacay fii xamlatihi, weerarkiisii uu gaalada weerarayo eryanayo, fii wahdatin uu ku dhacay bohol, gaalkan isagoo weerar isdhahayo eryanayo goduu ku dhacay, meeshuu ku dhintay, waa shahiid. Soo sababkii uun dagaalku uma dhiman. Ow saqada can farasihi, ama faraskiisii uu ka dhacay. Ow ramaxatu, waxaa hertisay daabatuhu, daabaddiisii uu ku dagaalamayay, daabaddiisii hertisay, daabaddii uu ku dagaalamay dartiis ayaa hertisay. Famaata fii, waa dhintay. Ow bacdahu, famaata fii, dagaalka dhexdiisu ku dhintay. Ow bacdahu bacda alqitaal, ama dagaalkii ka bacdii uu dhintay oo dhaawicii u dhintay. Idanqadaa, dagaalkii markuu dhammaaday, walam tabqa fiiha, isagana aysan ku baaqi noqon xayaatun mustaqiratun, nolol fiican iyadoon baaqi ku ahayn oo nafbax camal uu rafanayo aa dagaalkii joogsaday. Cabaarsuu u rafanayay, dagaalkii markuu joogsaday horuu ka dhintay, waa shahiid. Xayaatun mustaqira la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay ninkan waa la dhaawacay, maalmo badanuu iska noolaa, maalmo ka bacdi uu dhintay. Shahiid miya? Shahiid maaha. Ajirkiisa horta waa leeyahay, dhiiggaa hadda ka baxay iyo dhididkaas ka baxay iyo jihaadkii iyo hawshaas waa u gooni. Laakiin waxa laga hadlayo waa ma la dhaqaawo. Waxa laga hadlayo, qofkii waa la dhaawacay, dagaalkii gaalada lagu dhaawacay, laakiin xayaato mustaqiraahu la soo badbaaday, naf fiicanaa ku jirta, maalmuu noolaaday dhaawicii kabacdi saas ugu dhintay, ajirkiisa waa leeyahay, laakiin dadkanuu la mid yahay, waa la dhaqaha, janaasana waa lagu tukanaa. Saas ula jeeda sheekh. Ow bacdahu bacda alqitaal uu dhintay, idan qadaa, dagaalkii markuu dhammaaday, walam tabqa fiihi, qofkiina kuma harin xayaatun mustaqira. Oo wujida, waa la helay qofkan qatiilan, isagoo la dilay, cinda inkishaafi alxarbi, dagaalkii markuu dhammaaday ka bacdi ayaa waxaa la helay qofkanoo la dilay oo meyda. Walam yuclam, mana la oga sababu mowtihi, sababta u dhintana lama oga, waa shahiid. Wain lam yakun calayhi aharu damin, oo raad dhiigba xataa ayaan lagu arkin haddii la rabo, waa shahiid. Lianna daahira, sida muuqata, anna mowtahu bisababihi sababi alqitaal, sida annaga daahirku noo muuqata waa inuu dagaalka uu ku dhintay, isagoo geed hoostiisa iska yaallaan aragnay meydkiisa. Ma kaneecaa dishay? Ma masaa meesha ku cunay? Ma nin gaalahaa si gaadmaa meesha ugu dilay? Ma naqaan, waa shahiid. Sida daahirkaa uun dagaalkii iyo hawshii uun haddiiba sababtaasba uu ku dhintay, waa shahiid. Geed hoostiis dii laga helo, sida daahirkaa saas. Waman yuqtalu, qofkii la dilo, shahiidan xaaluu yahay, fii macraki lkufaari, gaalada dagaalkoodii lagu dilo, laa yuqasalu, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhi, ay yaxrumaani, xaaraan buu. Bal cala alghariiqi, bal yusallaa, waa lagu dukadaa waana la dhaqaa, cala alghariiqi, kii maashooday oo haftay, biyihii ku haftay oo waxaa weeye baddaasuu ku dhacay ama maaragtaa baraaguu ku dhacay ama ceeluu ku dhacay, kaas waa lagu tukanaya waana la dhaqaya.
Iyo walhadmi walmahduum, kii la dumiyey, meeluu ku duntay, god iyo sar iyo waxbaa ku soo dumay. Iyo walmabtuun, iyo kii caloosha loo dilay oo caloosha u dhintay, uurweynaad iyo caloosha barartay iyo ayuu u dhintay. Walxariiqi, kii la gubay, dabaa gubay, dab ama koronto iyo ayaa gubay. Dadka markaa asbaabtaas u dhinta oo biyuhu ay qaadaan ama gurigu ama uu ku soo dumo ama godku uu ku dumo ama caloosha u dhinta ama dabku uu gubo, nabigannu waa shahiida buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka noocaasa shuhado waaye buu yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin shuhado waaye marka la leeyahay waa shuhadaa alaakhira. Waxa sheekhu uu yani kugu baraarujinayana waxaa weeye, maadaama dadkani nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam oo shuhado nabigeenu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, aakhiray ajirkoodii leeyihiin. Ama adduunyada sida dadkan loo mayro oo janaaso loogu tukado saasoo kale la mid yihiin dadkan. Dadka qaara waxay ku leeyihiin badda dadka ku dhimanaya, maalan qofkii baddii ku soo dhintay, qaara waxay ku leeyihiin maba dhaqinba sheekhu, waa iska duugna, maxaa yeelay shaqadii aan qaba lahayn biyaha noo qabtay ku leeyihiin. Haddii qofkan meydkaa waxay ku leeyihiin intaasuba badda maaragtaa isaga dhex jiray oo meydkiisiyaa la waayey, 2 maalmood 3 maalmoodaan raadinaynay, 2 maalmood 3 maalmood markaan raadinaynay kabacdi aan helnay. Marka ma aanaan dhaqin sheekho, waa iska dugnay oo shaqadii aan qaban lahayn baddiyaa noo qabatay ku leeyahay. War diintu caqli ma ah iyo farsamo, diintu ma ah waxaa iska farfarsamaysato diin inaad ka dhigato ma aha. Fiiri hadda sheekh waa middan hadda uu baraarujinayo, walaa yusallaa bal cala alghariiqi, halkanaba soo geli qofkii badda qaatay, bal cala alghariiq. Qofka hadduu ghariiq yahay ama baraag ha ku dhaco ama webi ha ku dhaco ama badda hadda qaato, dadkaanuu la mid yahay ku axkaamay. Waa la dhaqaayo, karfanaa la gelinayo, waa lagu tukanayo, waa la duugayo. Hadda waa shahiid, nabigan waa shahiid waa yidhi sala allahu alay wasalam, laakiin waa shahiid alaakhira, laa shahiid dunya ma aha, shahiid dunya ma aha. Marka ma dhehaysid shaqadii aan qaban lahaa baddaa ii qabatay, sida dadka qaarkood masaladana weydiinaya ay yidhaaheen, shaqadii aan qaban lahayn baddaa noo qabatay weydiinaya masalada. War sidaas ma ahan. Waxa weeye culimmada fuqahada waxay yidhaaheen xataa yacni arrintan malaa'igay yidhaaheen, malaa'ig haddii Ilaahay ku tuso malaa'ig dhaqaysa qof meyda oo Ilaahay uu ku karaameeyo, qof meydaad aragtay oo malaa'igu ay dhaqaysaad aragtay, bismiya shaqadii aan qaban lahaa malaa'iga qabatay miyaa leedahay? Maya, ma jirto. Xataa haddaad aragtay yidhahdeen culimada fuqahada malaa'ig iyadoo mayrayso oo Ilaahay uu ku tuso oo qofkaa Ilaahay ku karaameeyo, adiga waajib kugu taha qofkaa inaad mayrto ood dhaqdo. Maxaa yeele amarkani waa amar Ilaahay uu ku addoonsaday addoommadiisa. Addoommadiisa amar Ilaahay ku addoonsaday amwaadda in la mayro oo la dhaqo adaa lagu amray, baddana lama amrin, malaa'igtana lama amrin, webigana lama amrin, baraagtana lama amrin, adiga amarkan ku dul saaray. Marka ma dhahaysid shaqadii aan qaban lahaa malaa'igaa ii qabatay iyo shaqadii aan qaban lahaa baddaa ii soo qabatay iyo ma jirto masaladaas. Hadduu qofku biyo ku hafto dadkanuu la mid yahay ajirkiisii shuhadaa alaakhira, nabigana waa yidhi sala allahu alay wasalam. Ama adduunyada dadkanuu la mid yahay qofkaas saas. Walaa yusalla laguma dukado bal cala alghariiqi, hariiqiyaa lagu dukadaa qofkii maashooday oo biyaha ku maashooday, walhadmi waa lagu dukadaa, walmabduun iyo walxariiqi. Wallah subxaanahu wa taala.